بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa ninka adiga aan guurka kaa rabin, laakiin xiriir aad leedihiin, adiga aad rajaynaysid inaad guursatid, laakiin asaga aan kaa rabin. Mararka qaar waxaa dhacdo, wiilashay ku dhici kartaa, gabdhahay ku dhici kartaa, laakiin maanta waxaa ka hadlaynaa tii gabdhaha oo maxay wiilka aan guurka kaa rabin laakiin xiriir kaala dhexeeyo. Dad waxaa jiro xiriir dheer kaala dhexeeyo, haddana ku been guuraayo, haddana maxay ahaatee guurna aan kaa rabin, laakiin adiga aad mala awaaleysid amba aad rajaynaysid haddii aad gabartii tahay inaad guursatid. Guurka wax qurux badan waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbana hala guursado, laakiin hala guursado goormee? Waa waqtiga munaasibka ku ah. Waqtigu horta Ilaahay uu dhaho kun faykuun waaye, laakiin guurka ka hor waa inaad diyaar aad noqotid oo diyaar aad garowdid oo noloshaadii aad dhistid, oo waxaa waaye waxyaabo badan ayaa kasoo horeeya guurka. Guurka inaad fahamtid horta inuu yahay mas-uuliyad, mas-uuliyad inuu yahay adiga ku koreyso. Gabdhaha qaar waxaa waaye guurka mararka qaar ee dhibaatooyin gurigooda ka hees dartiisa guursadaan, taasna qalad waaye. Qof walba oo dhibka cararaayo oo guurka rabo inuu ku nasto, guurkaas makuu noqonayo guur aad ku nasanaysid. Adiga i daawanayo, haddii aad kamid tahay dadkaas oo guriga waalidkaa aad dhibaato uga carartay oo aad guursatay, waa soo jawaabaysaa, waana soo qori kartaa. Guurkaagii ma noqday guur aad ku nasatay? Hubaal ma noqonayo, soo mana noqonayo. Soo hadafka guurka aad ka laheyd ayuu wuxuu ahaa inaad ka nasatid, soo ma ku nasanaysid guurkaaseeti. Guurka hadafka aad ka leedahay waxay tahay inaan rabo aniga inaan guriga galeelo, inaan aniga aan rabo qofkan aan jeclahay inaan la noolaado, inaan rabo inaan la aasaaso bulsho amba family inaan la sameeyo, aan la aasaaso si ubad aan u helno. Oo guurka aniga baahi iima geenaysa, laakiin rabitaan waa rabaa qofkaaneeti, mas-uuliyaddiina waa kasoo bixi karaa inay kaa tahay muhiim waay. Laakiin hadday tahay dhibaato, dhibaato maxaa la dhahaa, baahi dhaqaala u guursanaya, ninkii asagoo hanti leh hadduu ku guursado, wuxuu kugu noqon doonaa mid baqiil ah. Soo hadafkii aa u guursatay waxay ahayd dhibaato ayaad u guursatay. Baahidana waxaa wax qurux badan maaha. Baahi caatifadeeda u guursanaya oo cid la heeso. Dadka qaar in guurkooda ay ku saleeyaan gabar oo wiil ahow, guurkaas wuxuu kugu noqon doonaa amba nasiibkaaga uu noqon doonaa nin mar walba iska joogo amba iska maqan, oo cidladii way ku heynaysaa mararka qaar xataa asoo kula joogo. Soo guurka yaysan noqonin baahi, baahi gudahaaga. Baahi waa loo guursadaa, laakiin baahiyo adiga aad dabooli kartid oo ka hor ay tahay inaad soo dhistid, inaadan qofkaaneeti cidlada aadan ugu baxeynin. Oo qofkii waa safri karaa, waa fogaan karaa, soo cidladii way imaanay asagoo kula joogo ayay imaan kartaa. Qofkii lamaanahaaga cidladii way imaan kartaa. Waa inaad horta aada buuxisaa meelaha kaa banaan ka hor inta aadan guursanin, waa inaad buuxisaa. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa haddii wiil uu jiro aa isla socotaan oo adiga guur aa ka rajeynaysid, laakiin wiilkaas aanu guur kaa rabin. Marar badan waxaa jira qof intaasoo sano aa soo sugeysay, wiilasha xataa way ku dhici kartaa oo guur aa ka rajeynaysay, laakiin gabdhaha badan oo inta badan ay ku dhacdaa oo guurkii aa rajeynaysay ee noqoto qofkii in qof kaleenta uu guursado oo adiga nasiibkaaga aanu noqonin. Sababta adiga ma isweydiinin, laakiin waxaabay qofka digniinu kusoo diraya. Qofka ma iska hal habeen iyo hal maalin qofka ma isbedela, qofka digniinu ku siinaya, laakiin anaga inta badan waxaa waaye ma fiirino bilowga, maxaa la dhahaa, digniinaha uu qofka kaleentana siinaayo ma fiirino, mana u fiirsano. Xiriir walba, xiriir walba, xiriira saaxiibadaha noqoto, xiriir qofka wuxuu soo bixinayaa digniinuu ku siinaya. Xaashaa lilah, qofka ma iska imaanayo hal mar bow ma kugu soo dhahayo, laakiin digniinadii adiga ma u fiirsanaysid. Mararka qaar jaceylka ah adiga u qabtid qofkan ayaa waxay kaa indhatiraayaan digniinadaaseeti, amba nalka guduudan oo ku dhahayo joogso inaad eegtid ayay kaa indhatiraayaan. Ninkan aan ku rabin ee guurka aan kaa rabin mar walba wuxuu ka leexleexdaa horta inuu sheeko guur kugu soo qaado. Sheeko guur markay imaato, wuxuu keenayaa cagsigeedii. Wuxuu ku leeyahay guurka waxaa waaye mas-uuliyad waaye, guurka wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahaa, dhaqaale far badan, aniga hadeer waxaas mahayo. Adi wax albaab walba ma aragti waa soo xiraaya.
Haddii guur sheekada ay imaato, mana jecla in laga hadlo. Dareenkiisa fiiri, wejigiisa fiiri. Markii guur aa rabtid inaad ka hadashid, waa isbedelaya. Soo wax farxad geliya ee ma noqonayo. Soo qofkaas waxaa waa qof gaabsi oo kaa rabo oo guur aan kaa rabin. Waa caroonaya haddii guur ay imaato. Markaa social mediaha aa ka wada hadlaysaan oo banaanka aa kala joogtiin, aada u jecel yahay waqti inuu ku siiyo taleefonka maanta oo dhan. Laakiin markaa kulantaan, waxaa arkaysaa qofkii inaanu kuu heenin xiisihii iyo daneyntii uu kuu haayay markaa kala fogtihiin, oo markaa isla joogtiin wax daneyn ah aanu kuu haayin, oo in badan uu mobeelkiisa uu ku mashquulayo, oo adiga wax maxay ahayd uu ku siineynin daneyn aada weyn uu ku siineynin. Xiriirkiina mar walbo ma u aha nambarka koowaad, muu aha. Mar walbo adiga aad u baahan tahay ma helaysid, mana arkaysid. Si walba ha noqoto, amba taleefon ha ahaato, amba hadal aa u baahatid, amba maxay ahaatay garab istaag aad u baahatid, ma arkaysid. Mar walba waxaa waay xujooyin ayuu keenaa, adiga muhiim ma utid. Tusaalooyin uu ku siinayo waa uu kuleeyahay qofyee aniga kuma rabo. Dadka qasab maha inay ku dhahaan qofka ma ku rabo. Waxaa jirto 100 luqadoodaa jirto oo lagu dhihi karo ma ku rabo, ayadoo lagu dhihin ma ku rabo oo lagu tusin karo ayaa jirto. So qofka inaanu daneyn ku siinin, koo waxaa waaye inaan qofkan wax xiisa aan ku hayn. Daneynta muhiim waay. So haddii daneyn aanay jirin, waxaa waaye xiisa aanu jirin oo qofkii aanu kuu muujinaynin jaceylka uu kuu qabo, meeshaas waxaa waaye ka joog waay. Qofka haddaanu maxay ahayd, tan kaleente waxaa jirta inuu qofka ku mashquulo jirkaaga, muuqaalkaaga inuu ku mashquulo. Hadduu wiilkii uu yahay la socotay gabarey, waxaa jirto inuu ku mashquulayo jirkaaga oo maanta oo dhan uu rabo inuu jirkaaga uu ka hadlo. Ninka adiga guurkaa rabo jirkaaga ma ka hadlaayo, mana ku mashquulayo. Muhiim waxaa ka ah ruuxdaada iyo gudahaaga ayaa aada ugala muhiimsan muuqaalka jirkaaga. Soo muhiim waaye, laakiin muhiim muu aha inuu ka sheekeeyo. Soo adiga shakhsiyadaada ayaa kala muhiimsan muuqaalka banaanka. Laakiin kan waxaa waaye wuxuu ku mashquulayaa muuqaalkaaga, labiskaaga, waxaas banaanka ayuu ku mashquulaya. Gudahaaga adiga waxaa xambaarsan tahay shakhsiyadaada muhiim u aha. Soo haddii lays guursado, waxaa waaye muuqaalka ma ahan, gudaha qofka shakhsiyadiisa waxa guurka hagaayo amba gurigaasayta uu ku qurxsanaan karo. Qofka ragga ee ahmiyadda uu siiyo waxaa waaye gabadha shakhsiyadeeda oo ah kartideeda, dad la dhaqankeeda, nooca ay tahay, dabeecadeeda, waxaasoo dhan waxaa waaye muhiim waay, muhiim waay. Marka nimanka way ogyihiinbo, way ogyihiinbo inta badan waxaa way ogyihiin markuu ku imaanayo qofkan waa ogyahay xaaskiisii mustaqbalka miyaa tahay mase matid. Wuu ogyahay inuu u socdo ciyaar iyo inuu guurkaa rabo. Waa ku calaameystay koo, waa ku fiirsaday, waxaa waaye waa ku cabirtay, waa ku ogyahay. Laakiin adigii gabdhihii waaye, gabdhaha maya. Gabdhaha mararka qaar waxaa waaye nin qaldan in iska tiraahdaa laga yaabaa, asaga aan niyad u hayn ama aan rabin. Alla ninkaas waay ninkayga mustaqbalka, waa jeclahay inay iska tiraahdaa laga yaabaa. Oo caatifadeena xoog badan, caatifadeena mar walba waxaa waaye waxyaaba badan ayay maxay ahayd qarinaysaa, oo caqligii mararka qaar caatifadeena yaa ka xoog badan. Laakiin nimankii way ogyihiin, way ogyihiin. Maxaa arkaysaa gabdho qaqaaban oo social media ku jiro, nin walba la sheekeystaa gabdhahaaseti, laakiin guur markay imaato ninkaas la sheekeysanaayo dib u gurasho ayuu bilaabaya. Ma dhahaayo waa guursanaya, ma dhahaayo, ma dhahaayo waa guursanaya, laakiin sheeko iyo la socod way rabaan. Nin walba wuu rabaa gabadhaas qaaban, wuu rabaa. Laakiin markay imaato guur iyo galeelid iyo guur sameyn, markay imaato dib u gurashay bilaabayaan. Soo ma ahan xaaskiisii, xaaskiisii mustaqbalka wuu ogyahay nooca ay tahay, wuu ogyahay. Marka wuxuu bilaabayaa, maxaa la dhahaa, guur hadday imaato dib u gurasho ayuu bilaabaya. Waalidkiis in badan mataqaanid, noloshiisa in badan mataqaanid, ma laga yaabo inuu kaaga sheekeeyo ama uu ku ogolaado inaad wax ka baratid. Ma kuu sheekeynayo wixii asaga khaas ku ah, ma kuu sheekeynayo. Waa adiga matiid qofkii mustaqbalka uu ku tashanayo matiid. Laakiin adiga waxaa waa jeceshahay, waxaa laga yaabaa wax walba inaa u sheegtid oo noloshaada ku saabsan, familkaaga inaa u sheegtid, walaalaha inaa u sheegtid, noloshaadii waxay ahayd wax walba inaa gacanta ka saartaa laga yaabaa. Laakiin asaga maya. Haddaadan ahayn qofkii oo guursanayo oo gaabsiga ku ekeed, ma laga yaabo inuu kaaga sheekeeyo familkiisa, inuu kusoo baro iska dhaaf, familkiisa ma kusoo baraayo. Haddaad weydiisatid muxuu sameynaya, cudur daaro ku sameynayo oo tiraahid familkii aa weydiisatid, ma kusoo baraayo.
Mana qurux badnaba adoo gabar horta inaad nalabatid inuu kusoo baro qofka familkiisii. Maya, su-aal waxaa jira wiilka ay tahay inay ka imaato iyo su-aal adiga ay tahay inay ka imaato. Muhiimadda waxaa waa xiriirkeena ilaa intee, su-aalaha adiga ka imaan karo, ilaa intee ayuu xiriirkeena noqonaya, maxaa ka damacsan tahay? Waa weydiin kartaa xiriirkeena ugu dambeyntii halkee buu ku biishubanaya oo natiijadiisii amba gabagabadiisii maxay noqonaysaa, maxaa ka shaqaysaa, maxaa soo baratay, intee degan tahay. Waxyaaba oo la weydiinayo way jirtaa. Gabar haddaa taa aa weydiinaysid. Marka familkaaga ma noolyihiin, hooyo aab, waa weydiin kartaa, laakiin soo bar ma dheheysid. Waa asaga inay ka imaato rabitaankiisi, waa asaga inay noqoto. Mana kusoo baraayo haddaanu guurkaa rabin. Waalidkiisana makuu keenayo sheekooyinkiisa, wax badan waa kaa qarsanaya. Markaa isla joogtiin xiisaha waa yaryahay, maku xiiseynayo. Laakiin markaa kala dheertiin taleefanka waxaa laga yaabaa intaasoo saac inaad la sheekeysanaysid oo aad uu kugu muujinayo, xiisa uu kuu muujinayo. Markay imaato, maxaa la dhahaa, garab istaag, in aadan ka helaynin garabkii, aanu ku garab istaagaynin oo uu bilaabayo dib u gurasho, mararka qaar la waaynayo oo dhuumanayo qofkii, oo haddana uu soo baxayo uu kuleeyahay aniga saana igu dhacday, saana igu dhacday. Soo waa badan yihiin ninka aan calaamadaha lagu yaqaano ninka aan guurka kaa rabin laakiin xiriirka kaala dhexeeya. Marka waqtigaaga muhiim waaye, sida waqtigiisa isaga muhiim ay u tahay wiilka. Qof walba oo bini aadanna waxaa waqtigiisa muhiim waaye. Waqtigaaga meesha aa gelinaysa waa inaa ogaato xiriirkan sidiisaba haddaadan ogeyn meesha uu ku dambeynayo, meesha uu ku biishubanayo, haddaanayba ahayn ee ugu dambeyntii guur, sida ugu degsiyaha badan ama ugu dhaqsiyaha badan soo afjar. Soo adi idinka maxaa ku kulanteen? Adi asaga wiilkan waxaa ku kulanteen hadafka inuu noqdo guur. Haddii guurkii hadafka ahaa meeshii loo biishubanayo oo lagu hooyanayo aan laga hadlaynin, oo xiriirkii uu kusoo gabagaboowayo oo gunti aan la tageenin, soo waxaa waaye waqti dhumis waa. Waqtigaaga muhiim waaye, waqtigiisana waa u sheegaysaa inuu muhiim u yahay, aanu iska dhumin.